أمور الدنيا والدين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Aad baad u mahadsan tihiin, Nuur iyo Shucayb iyo Gamadiid Taxkiinituba. Aad baan idin salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijka. Mihii ruuxii ugu fiicnaa ama ugu habboonaa ee meeshan ka hadli lahaa, arrintaana taxliilin lahaa. Rag fara badan oo profesora, mutacalimiina, siyaasiyiina ayaa laga yaabaa inay madasha ku jiraan, laakiin saaxiibkay Nuur iyo unbaa gartay inaan kasoo qayb galo oon markaa ka idhaahdo wixii ila gudboon, iyagoo dareemahaya inaan muxaafid ahay. Marka aad baad u mahadsan tihiin. Haddaan kusoo dhawaado oon horey u galo, marka hore waxaan isku dayahayaa, insaanku ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaado, wax kasta oo la qabtaay ummad baa loo qabanaya. Ruux kasta oo meeshaa jooga ama positionkaa joogana wuxuu u joogaa inuu wax qabto oo waa shaqaale, meeshaas shaqaale ka yahay. Marka ruuxaas shaqadaa uu hayo unbaana lagu qiimeeyaa. Wax ka baxsan oo isaga ama shaksiyadiisa shaksigaa ah, wixii markaa uusan kaftan ahayn, ama reerkiisa ah ama maalkiisa uu hore u lahaan jiray laguma qiimeeyo. Waxaa lagu qabaa shaqada uu hayo iyo waxa ay tahay. Marka waxaan rajaynayaa inay dadku u fahmaan markii waxaan laga hadlaya inay tahay ruux mas'uula oo ummadda shaqo u haya, dadka u hayana dhammaan dadka meesha ku jira iyo shacabka iyo cid walba ay ka mid yihiin. Marka saasaa loo xisaabinaya. Xisaabtaas marka laba jaanib bay leedahay. Mar waxay noqon kartaa in ruuxii wax kasta uu sameeyeyba laga xaqiro oo la dhaho ruuxaas waxba ma samaynin. Marna waxaa dhici karta inuu ruux wuxuusan lahayn oo fara badan la dhaho waxaasoo dhan isagaa qabtay. Marka inta badan waxaa fiican in ruuxu mahmaa takun, ama ruuxa wixii idinka dhexeeyaba ha jiro, ama isnecbaado ama isjeclaado, laakiin cadaaladda inaad wixii ka samayso waa shay muhiima. Laajdaaliku saas Ilaahay u leeyahay: "Walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin calaa an laa tacdilu, icdiluu huwa aqrabu litaqwa." Marka waxyaabaha ugu muhiimsan marka in wax walba ood sheegayso aad kaga cabsato Ilaahay, hadduu Ilahay kuu nugul yahay, aadna isku daydo inaad ka caadilnimo samayso waxaad og tahay. Inahaas marka waa waxyaabaha hordhacayga weeye. Marka waxaan isku dayahayaa inaanan wax xadguduba haba yaraatee aanan samaynin oo ku saabsan systemka meeshaa ka jira. Systemku shaksi ma aha, waa system dhan oo iswata oo rag fara badan oo aqoon-yahano ah oo siyaabo fara badan isugu jira. Rag badan oo maaragtay ay muxuu ahaa aqoon-yahano ah, siyaasiyiin ah, akademiyiin ah bay isugu jiraan dadka meesha haya. Marka system dhan oo yaynu ka hadlaynaa ee kama hadlayno ama miisaanka ma saarayno shaksi. Shaksiga miisaanka sibuu u yeelanayaa, waxa uu yeelanayaa oo keliya markii la dhaho hadda shaksigii hoggaan buu leeyahay wax walbaba. Marka saasuu noqonaya hoggaankuna, ama shaksi buu noqon karaa ama group buu noqon karaa ama saasuu noqon karaa. Marka intaas waa iska hordhac aan muhiim ahayn markaan fiiriyo dadka meeshan ku jira qualitygooda iyo mustawahooda intaba, laakiin haddana fadakir fa ina dikraa bay iska tahay tanfacu lmu'miniin. Intaas waa intaas. Kaftayaduna meelaha way iskaga yar jirjiraan oo marka qaarkood waa la iska kaftamaa. Marka Berlusconi iyo nin la tartamahayay baa maalin, waxaan u maleynayaa markii ugu doorka ugu dambeysay, doorka horreeyay ahayd Berlusconi. Marka saaxiibkii baa waxaa la yidhi, waqtigii waxay ahayd Berlusconi bidaar weyn buu lahaan jiray marka, laakiin wuu soo beertay oo timuu kusoo beertay. Marka saaxiibkii baa la yidhi, bal inta uu meesha joogay Berlusconi waxa aan ka faa'iidna uu qabtay maxay tahay? Waana ishor fadhiyaan. Markaasuu waxaan u malaynayaa bidaartii unbuu inaga beertay buuri. Intaasaan garanhayaa buuri inuu isagu bidaar beerto, tima leeyaho, hadda timaha igu hor fadhiya, intaasoo shantii sane ee joogay uu qabtay buuri. Marka kaftan bay ahayd niman ishor fadhiyay markaas. Haddaan kusoo dhawaado laba jaanib. Jaanib waxaa weeye maxay qabatay, jaanibna waxaa weeye maxaa uu qabsoomi waayey. Marka waxay iska noqonaysaa qiimeyn 4ta sana. Waxaa marka sahlan in laga hadlo wixii qabsoomay ama dadku ay wada arkahayaan ama aan isku dayay inaan ku ogaado oon u kurgalo Dadka mas-uuliyiinta ah laftigooda iyo dadka aadka sida ah, indhala-aan ma odhanayo, laakiin sida xag jira u taageersan dowladda intaba. Waxaan isku dayay dhowr cisho intay ii sheegeen kadib arrintaa inaan xaqiiqo fara badan oo inta badan u badan jaanibka dowladda aan ka helo macluumaadka waxa ay qabteen, anigoo weydiinaya su'aala xadidan oo lahaa maxaad qabateen. Mas-uuliyiin kala duwanna inta badan la hadlahayay, ama baarlamaan ha ahaadaan ama mas-uuliyiin wasiirro heerka koowaad ha ahaadaan. Haddii la isku soo wada daro intaa aynu waddanka joognay dowladdu ay jirtay, waxaa ka qabsoomay waxyaabaha soo socda. Waxaas qabsoomay laba qaybood bay noqon karaan. Waxna dowladdaas si toosa u qabatay baa la odhan karaa, waxna waa lala leeyahay. Laakiin si guud waxaa qabsoomay 4taas sano ee dadku ama ay ku faani karaan ama ay arki karaan. Waxaa ka mid ah inay waddankii xorriyad, waxyaabahii dadku ay xaqa u lahaayeen shakhsiga taabanaysay ee ay waayeen muddo dhexe, ay dib u heleen. Way ka mid tahay inuu ruuxu hadli karo, inuu muqaaxyaha si xor ah uga hadli karo oo maaragtay xuquuqdii insaaniga ahayd ee hadalka ay usoo laabatay, adiga oo mucaarad ahoo lagu og yahay inaad waddankii joogi karto. Marka xuquuqda noocaasa ee xuquuqda hadalka ah qayb ahaan way soo laabatay. Taasna waxaa ku hoos jirta xuquuqda amniga ee nabadgelyada, oo ruuxu inuu si silmi ah oo nabadgelyo ah isagoo aan cidna ka cabsanaynin uu dalkiisa u joogo. Asbaabaheeday leedahay oo waddanka hadda dagaal toosoo la og yahay oo hadda kii Shabaab ka horreeyay 4taa sano kama jirin. Jabhadihii dagaalami jiray ee dadka dhiigooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda lagu banaysan jirayna intooda badan heshiis bay galeen ama heshiis bay wada galeenba. Marka wax jabhada oo waddanka ka jirtaa ma jirto weli awli marra inta la ogyahay taariikhda, iyada oo wax jabhada dalkeena aynay ka jirin waa markii koowaad ay soo marta 40 sano. Sidaa daraaddeed waxaa la odhan karaa waxay ahayd fursad dahabi ah oo ka fiicneyd dhammaan fursadihii inta aan jiray oo dhan si dalkaas loo qabsaday aan dalkan ummaddan aan soo marin baa la odhan karaa inay ahayd. Sidaa daraaddeed 40 sano waxay ahayd 40 sano ee colaad aan la ogeyn ama la og yahay midna waddanka gudihiisa aysan ka jirin. 77-kii ilaa waddanku dadku ay kasoo gelahayeen jabhadaha jiray, WSLF baa jiri jirtay, ONLF baa jirtay, kolba xataa waktiga yarka ahee gaabka ahee Soomaaliya ay burburtay, Mingistana uuna burburin ee lasoo galay, jabhaddii WSLF sideedii bay u jirtay. Oo markay Tigreegu waddanka qabsadeen, WSLF madaxdeedii Xamar baa diyaarad lagaga soo qaaday, iyadoo loo isticmaalahayay Suudaan. Waktigaa ninkii haysan jiray muasasadii Muwafaq la odhan jiray oo la odhan jiray Mustafa Cismaan, oo markii dambe wasiirka arrimaha dibadda ka noqon jiray Suudaan, ninkaasaa loo isticmaalay inuu soo guro madaxdii, oo ninkaasaa Cabdinaasir iyo Allahu naxariisto Aburaasiya kasoo qaaday Hargeysa, meesha la Muqdisho, iyagoo ku godoonsan. Laga soo bilaabo waagaas ilaa iyo laga soo gaaro 4 sano ka hor oo markii ay ONLF heshiiskii gashay Eritrea, intaa intii u dhexaysa waddankeenu 40 sano unbuu ahaa wax aan haba yaraatee xabadii ayna ka socon. Saa daraaddeed taas nisbiyan waxaa la odhan karaa ama qayb ahaan waxaa la odhan karaa wuxuu ahaa waktigii uu waddankeenu ugu dheeraa ee uu nabadgelyo helay. Walaakin dalika taas waxay dhashay systemkii markaa joogay inuu isaguna ka faa'iidaysto oo dee dalkii dadku ay nabadgelyo ku joogaan. Isaga laftigiisu systemka meeshii wuxuu ahaa system ku yimid qayb ahaan isbeddelkii ka dhacay Etoobiya guud, oo markaa si guudba Addis Ababa iyo Etoobiya oo dhanba ay xorriyad kalaamku ama maaragtay si xaray dadku u hadlaan ay caadi iska noqotay. Marka qaybay ka ahayd markii laga tago qaybo siyaasiyiina oo dee iyaka si gooni ah loo beegsanhayay. Taa waxaan odhan karaa waa wax la taaban karay, ilaa haddana way jirtaa oo rag mucaarad ah oo la og yahay oo hadla baa ilaa hadda waddankii jooga. Waxaan odhan karaa imaanshaheeda iyo siihaynteedaba waxbay ku leeyihiin, wayna ku ammaanan yihiin baan is leeyahay. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay dhahaan maya oo iyaku mayna keenin, laakiin inay sii hayaan dee way hurin kareen hadday rabaan, dhib fara badan wayna geysan kareen, cidna kama celinaynin, laakiin iyakaa la odhan karaa inay qayb ka yihiin midaas. Taa waan odhan karaa waxay ahayd waxqabad la arki karo. Marka yay waxqabad u tahay? Nin gaajaysan oo aan waxba haysanin miyay u tahay, mise waxay u tahay nin wax haysta oo xuquuqaha kale ee caadiga ah raadinaya? Waxaa jirta xuquuqo oo basic needskan waxaa la yidhahdo asaasiyaadka nolosha, biyihii iyo cuntadii iyo ruux hadduusan haysanin muxuu ku falahayaa? Waa su-aal kaloo la isweydiiyo oo falsafadeed weeye, inkastoo kala duwan. Taas waa mid wey waxbaa ka qabteen baa la odhan karaa. Waxyaabaha kale ee la taaban kara ee wax laga qabtay Waan ka hadli doonaa waxyaabaha lagu guuldaraystay inta badan. Waxaa ka mid a inta badan dadku ay sheegaan ama dadku ay ku wada sheegahayaan, muxaafid iyo mucaaradba markaad la hadasho, waa jidad intooda badan laga hirgeliyey Jigjiga oo gaagaaban iyo Goday. Labada meelood baan u malaynayaa inay ugu badan yihiin. Gobollada kale mid iyo laba iyo waa laga hirgeliyey. Meelaha qaarkoodna waan ka hadli doonaa markaan ka hadlayna jidadka laftigooda gobollada qaarkood. Laakiin meelayowgaa jidad way jiraan fara badan oo waddanka gudihiisa jidad gaagaaban. Sidoodaba jidadka dhaadheer waa federaal baa iskale, oo mathalan jidka u dhexeeya oon aad baaba ugu ogaa Jigjiga ilaa Dhagax Buur ilaa ka Qabdaharinta way fiicnayd, ilaa hadda waa iska sidii sida la ii sheegay. Laakiin jidadyo kale oo fara badan oo jaye ah, waxyaabo oo inta badan gaagaaban oo ay awood u leeyihiin oo ay sameeyeen way jiraan, Jigjigaba ha ugu badnaatee, oo jidad waxoogaa ilaa 8 gaarhaya la ii sheegahay. Taa waxaa la odhan karaa waa qayb ahaan waxbaa ka qabsoomay. Biyogelinta Godayna waa iyadana waxaa la odhan karaa waxbaa ka qabsoomay, sida dadku ay intooda badan ii sheegahayaan, oo iyadana waxbaa laga qabtay si guud meesha Goday keliya la yidhaahdo biyogelinteeda. Intaa haddii laga soo tago, mashaariic kale oo waaweyn oo waxqabad oo ama khadamaad ah ama horumarineed ah oo sii waaweyn ma jiraan. Waxaa jira waxoogaa iskoolla oo la dhisay oo fara badan oo aan shaqaynaynin, hal isbitaal ama laba isbitaal oo la dhisay oo aan shaqaynaynin, weli aan shaqo bilaabin, mashaariic iyo waddooyin aan weli dhammaanin laakiin oo yar dhaadheer oo la rabo aan ay sanad kadib iyo 6 bilood kadib ay dhammaanayaan la leeyahay way jiraan. Laakiin wax kale oo weyn oo la qabtay si guud marka laga hadlahayo oon inaha ahayn ma jirto.
Doctore, adigaa wata, balse waxaan rabaa in markii uu madaxweynaha yimiday iyo maamulkiisa cusub, markii la riday xukuumaddii hore, waxyaabihii ugu waaweynaa legacy ahaan uu madaxweynaha hadda isaga uu recordka ugu jirta, uuna mar walba meel kasta ka sheega, waa in astaamihii Soomaalinimada iyo Soomaaliyeed uu soo celiyey, sida calanka, magaca deegaanka waa iyo xagga xorriyadda hadalka oo uu sheegay in deegaanka ay hadda maanta ka jirto xorriyad xaddaaf ah, sida uu ka sheegay hadalkiisii markii uu joogay magaalada Jabuuti shirkii Heritage. Waxyaabahaas uu madaxweynaha sheegay soo kuma ammaanaysaan idinka?
Waxay la tahay sideedaba waan ka hadlay midaas ku saabsan xagga xorriyadda hadalka way jirtaa. Astaanta madaxweyne kastoo yimaaday waa wuxuu bedeli karo oo suu doona ka yeeli karo. Astaantuna tii hore ee ugu horreysay, xukuumaddii ugu horreysay unbaa calanka lagu celiya, tu cusub oo la keenay ma ahayn. Madaxweynuhu sidiisaba waxyaabihii uu madaxweynihii ka horreeyey waa iska dabeecada Afrikaan weeye, nin allaala nin ka horreeyey wixii ka horreeyey inuu tirtiro waxyaaba mucayana, iyagoo waxyaaba mucayana kaga dayda. Marka qayb ahaanna way kaga daydaan oo xagga suluuga ama dhaca ama waxyaabaha noocaas oo kalea ama isu ekaysiinta ama muddada fara badan uu joogay inuu la ekaysto ama ka bado, waxyaabahaas waxyaabaha ay kaga daydaan weeyaan. Maalka ay badsadaan, waxyaabana way kaga hor yimaadaan oo waxay isleeyihiin xagga shacabka ay u fiican tahay inay kaga hor yimaadaan. Oo maadaama oo waagaa hore waxna waa hadal laftigiisu, maadaama waayadaa hore madaxweynuhu Soomaalinimada sheegisteedu ay yarahe fara badnayd, waxyaabihii unbay la mid ahayd. Waxayna ahaydna system guud oo isla socday in aan meesha laga wada bedelo, oo dee madaxweynuhu keligii ma ahayna, system badan oo wada socday ahay. Marka lama odhan karo wax intaa ka badan baa dhacay. Waxaan wax iska caadi ah, wax weyn oo hadda faanid geli kara ma aha looga la bedelay ama maaragtay calaamad la bedelay oo hal dhexda kaga jirto hashii laga bixiyey laguna celiyey markii hore say ahaan jirtay. Anagu waan wada soconay madaxweynuhu.
Laakiin doctore, soo ma ahan maanta astaan dadka deegaanku ay ku qanacsan yihiin marka loo fiiriyo calankii hore oo dadku ay aada uga kala duwanaayeen, doodo kalena ay ka taagnaayeen? Laakiin calankan soo ma ahan mid dadka dhan ay aaminsan yihiin inuu yahay midka runta ah ee deegaanka uu leeyahay, dadkuna ay leeyihiin? Ma looga ayaa ugu tilmaamaysaa? Maxay arrintaas adiga say kula tahay?
Dhib ma laha, waa mawduuc ayagaba ma ahaba arrintaas, leanna wax macnaa ma samaynayso haddaan maanta dhan ka hadla xataa. Tanaan anugu waafaqsanahay, waktigii la bedelayna qayb baan ka ahaa, waana waafaqsanahay aslan. Ka horra waan aaminsanay, ee hadda keliya ma aha.
Laakiin de kama dhibaatooyinka aan ka hadli doono ee faraha badan wax macnaha oo ay ka samayn karto oo sii fara badan maaha. Wax maradu macno ma samaynayso aslan sideedaba. Waa ninkii doonaana bedeli karaa, hadduu mid kale yimaado wuu bedeli karaa aslan, hadday baarlamaankiisa ku ogolaadaan oo uu mariyo oo uu keeno. Laakiin midii hore unbaa lagu celiyey, mid cusub oo la keenay maaha.
Waay.
Maadaama oo ninkii meeshan ninkan ugu horreeyey wax kasta uu keenay aan isla necbayn, waxay dooniba ha ahaatee, khayr iyo sharba aan necbayn, wax walba inaan bedelay ahayd aslan qorshaha meesha yaallay. Kow waxaa ka mid ah caawa waxay dhegaysanaya oo meesha ku jira TV-ga la yidhaahdo uu shaqeeya Cabdikariim, waxaan filayaa inuu shaqeeyo Universal TV. Universal TV iyo BBC inaanu la tacaamulno oy waddanka ayna imaanin baan ani Mustafa isku ogeyn iyo raggii nala socda waqtigii mucayanka ahaa. Laakiin bacda alfatra way ku guulaysteen inay yimaadaan. Ilaa hadda ma jecel anigu Universal TV. Waxaan u jeclayna waxa weeye waktigii aan lala dagaalamayay akhlaaqda dadka iyo diinta iyo wax walbaba Cabdi Iley uu leynayay, qoladii ku daabnayd ee wax walba u samaynaysay bay ahayd. Waxyaabaha aan kusii kala dhimanayna waa ka yahay Mustafa markuu mar labaad iyakii isticmaalay ee dib u isticmaalay. Marka ma doonaya waxyaabaha iska sii hoos hoose inaan isticmaalo. Waxaan ka hadlayaa waxyaaba waaweyn oo ummadana dan u ah, aynana ka doodi karro. Calanka in la bedelo oo kanuu yimaado, ha waa sharaf, wayna fiican tahay, waana bedelay. Waxayna ka mid ahayd qayb programkii in ninkaasi waxa uu samaynhayo oo dhan laga takhalluso ah, maadaama aan u arkaynin inay tahay fasahaad. Ilaa haddana waan aaminsanahay inay ahayd fasahaad.
Waay doctore, aad baa umahadsan tahay. Waxaa horey u soco marka, su-aaluhu dib bay noo noqon doonaan, dhamayso timekaaga, hore u soco.
Marka intaas waxaan kaga hadli lahaa si guud waxqabadkaan isleeyahay waa la taaban karaa ama waa la arki karaa, waa jidadka oo inta badan Jigjiga, Goday iyo meelo mucayana oo kale ka jira, inkastoo qaybo badan oo dalka ka mid a jidadkii ay fashilmeen. Oo mathalan haddaan soo qaato magaalada Qabdahar oo kale, hal jid baa jiray oo 2 kilomitr iyo 200 oo ka baxa magaalada xagga airportka hore aada Kiifadoorka mara. Wuxuu qaatay 4 sano hadda maraya, waa 2 kilomitr iyo badh, ilaa hadda muna dhammaaneen, wuu socdaa. Waa waxyaabaha aan dee jidadka laftigoodu sidii la rabay mayna meel walba ugu hirgelin baa la odhan karaa. Laakiin maadaama ay dee Jigjiga ay tahay caasimadii iyo astaantii dalka, inay qurux badnaato oo la fiicneeyo kana dad badan tahay waa wax fiican. Godayna dee haddii ay arrimaha inugu sii socda inugu soo socdaan dib baan uga hadli doonaaye, caasima bediila inoo noqon doontaa oo sidan hadda Oromada iyo usoo gelayaan hadday usii socoto oo kadibna ay Oromadu keento muran in layna dhaho guura oo caasimadda xaggaa u rara. Marka in laynoo sii habeeyo oo jidadna laga sameeyo, biyogelina la sameeyo, loona sameeyo wax la yidhahdo hadduu Ilahay kuusan ogol yahay master plan fiican, way fiican tahay. Mawduucayga maaha taasi. Waxyaabaha aan isleeyahay marka way qabsoomeen waa intaas. Haddii ay waxyaabo kale jiraan, waxaan uga tegayaa saaxiibaday wasiiradda iyo doctooradda markay yimaadaan iyo niqaashka dambe bay kasoo bixi doonaan. Waan sheegay iskoolla iyo in la dhisay, dhismayo way jiraan, guryo badan oo la dhisay way jiraan, laakiin guryo shaqaynaya ma jirto. Waxaa kaloo jirta boodhanno fara badan oo la dhisay, ilaa sideed boodhan miyaa la ii tiriya meelahaas taqriiban, oo ilaa hadda mid shaqaynaya uusi jira. Marka waa guryo la dhisahayo oo lagu qaato, leanno lacagta meesha timaadaay inteeda badan waa in qandaraas lagu bixiyaa. Qandaraas marka lagu bixiya, inta qandaraas kolba waxa la isleeyahay un waxaa ku dhisa baa dhihi, laakiin in wixii uu shaqeeyo waa su'aal kale. Waxaan isleeyahay xukuumaddu waxay ku fashilantay wax fara badan bay ku fashilantay. Taas waa intay qabatay, waxna ka nusqaami isma lahayn, laakiin de waa la xusuusin karaa ama waa la buunbuunin karaa intaba. Laakiin xaqiiqadu intaasaa ugu weyn markii aan dadka aadka xogogaalka u ah aan garab istaagay iyo intaan ku ogahayba waddankayga. Waa caalamkuna hadda maanta waa iska qaliya saqiiro, waa la wada joogaa oo wax badan oo kala qarsoon ma jirto. Waxaan isleeyahay qayb dhinaca siyaasiga ah xukuumaddu ilaa lix qodob bay ku fashilantay. Dhaqaalaha inahaas oo kale ku fashilantay, arrimaha bulshada inahaas oo kale ku fashilantay. Waana waxyaabaha aasaasiga ay tahay inaan ka wada hadallo oo iska weydiino wax. Waxyaabaha inaynu ku mashquulno maaha inta badan guryo la dhisay iyo waxaynu u baahan nahay ummad baan nahay, kayaan jiraynu nahay, inaan jiraan rabaa, saynu ku jiri lahayn iyo tiirashii aynu ku jiri lahayn ayaa muhiima inaynu had iyo jeer wax iska weydiino, kana niqaashno, qodobadaana aynu ku istaajino. Shaksiga iyo systemka meesha joogayey wuuna isbedeli, wuuna tegi, wuuna joogi.
Laakiin dalka iyo dadku way joogayaan, wayna jirayaan, iyakaana lahaanaya had iyo jeer awoodda sare. Marka iyakay tahay inaynu u fakero oo waxa khaldan aynu nidhaa waxaasaa inaga khaldan. Haddaynu maanta dhihi weyno waxaasaa inaga khaldan, berri dhihi kari mayno markuu cid kala timaado oo adu aad neceb tahay ama cidna kaa yeeli mayso, sida kuwa badan oo maanta jira aan isku ogin. Lambar 1 waxa weeye jaanib siyaasi ah. Dowladdu ilaa hadda ru'ya shaamila ama aragti dowladeed oo ku saabsan xagga siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo arrimaha amniga oo la og yahay oo siyaasi ah oo quman ma jirto. Marka waxaan odhan karaa ru'ya ma jirto, wax vision ama aragti siyaasadeed oo ummaddani ay ku socoto, noocay dooniba ha ahaatee, oo aragti colaadeeda oo aragti siyaasadeeda oo aragti dhaqaalaha oo aragti arrimaha bulshada ilaa hadda ma jirto. Colaadeed iyo nabadeed midnana ma jirto. Taas marka waa qodobka koowaad, inayna ru'ya jirin ay dowladdu leedahay. Aragtida ay dowladdu leedahay keliya waa aragti ku qotanta Medemer iyo dowladda federaalka ihi xisbiga haystaayo siduu u arko, ee inaku si gooni ra'yi ka duwan ama aragti ka duwan oo ummad ahaan xisbiga meesha joogaayey uu leeyahay oo ummadda uu gelinayo oo uu ku tarbiyaynayo ma jirto. Taasina midda keentay weeye in lagu sameeyo xisbigii Soomaalida matalahaya meesha uu ka baxo, oo hadda uusan jirin wax xisbi ah ama qareen ah oon ahayn mucaaradka oo dadka u taagan uusan jirin. Taa marka waa mid weyn. Midda kale, mid kale, ru'ya ma jirto. Lamarka labaad waxa weeye waxyaabaha ay ku fashilantay aan isleeyahay aad bay ugu fashilantay waxa weeye in ay burburinayso ama burburisay axsaabtii waddanka ka jirtay. Waa qaybta siyaasiga oo ay isku dayday inay burburiso ama ay burburisayba la odhan karaa qayb ahaan ururkii ONLF oo kale, qolyihii kale ee soo baxay sida FEB oo kale iyana ay la dagaalantay. Marka wax urura haba yaraatee oo mucaarad ah oo dalka u dhashay oo dalka iyo dadka laleh doonahayana iyada inuu bedelo oo ayna dagaal ku haynin ma jirto. Fikradda hala kala duwanaado, waa la kala fikir duwaanaya oo ruuxna ruux lagama sawirahayo, laakiin burburin toosa iyo dagaal inaysan jirina ayay ay ku qaadeen. Mana aha taasi mid oo ama qarsoon ama maaragtay ilaa mustawaha ugu sarreeya, meesha ugu sarreysa ilaa meesha ugu dhexdhexaysa ee xisbiga meesha haysta iyo wasiirada iyo ninaanaan ka sheekaysan. Ma ninkaas toos wuxuu kugu sheegayaa inay ku talagashan yihiin inay burburiyaan, ay burburin hayaanna haba yaraatee. Taasna marka waa mid aad u dhib badan wey. Waxyaabaha kale ay aadka ugu fashilmeen waxaa ka mid ah in odhan karo waxyaabaha waddankeena dhabar ka jebisay tahay in isku ogeyn dad iyaga ka mid ah yowman min al ayaam in arrintaasi hadday dalkeena ka dhacdo ay tahay naruuro dalka usoo baxday in waddanka ay ka dhacaan doorashooyin xor ah oo xalaala inay ka dhacaan. Taasna way diideen oo way burburiyeen. Taas marka waxay keentay wax walba oo aaminaada inay meesha dhunto. Waxaa la yidhaahdaa saaxiibnimadu waxay ku xidhan tahay is-aaminaad, is-aaminaaduna waxay ku xidhan tahay run. Haddii marka run la waayo, way adag tahay in la helo is-aaminaad, wayna adag tahay in la helo saaxiibnimo. Marka markaad wixii la wada lahaa ummaddu haddii hal mar ay doorasho saxa u dhixi lahayd, waxaan ka hadlaya waxa weeye mustaqbal fog, maanta maaha, oo ay baran lahu ruuxu codkiisu inuu macno leeyahay, ummaddaa macno yeelan lahayd. Laakiin maanta tuulooyinkeennii markii Jigjiga laga tago, ee xataa hadalkan hadda aan ka hadlayno iyo wada hadalkan iyo Jigjiga iyo magaalooyinka waaweyn buu ka jiraa qayb ka mid a, laakiin tuulooyinka iyo degmooyinka iyo weli systemkii Cabdi Iley ee cabsida ahaa ee dadku ay ka cabsanhayeen Liyu Booliska, ay booliska ka cabsanhayeen, ee askariga iyo maleeshiyaadka ay ka cabsanhayeen ayaa weli ka jira tuulooyinka iyo markaa waddankeennii oo dhan aad u dhubagasho iyo dadku say u cabsanhayaan iyo sida loogu hanjabahay. Xataa systemku wuxuu iska bedelay oo keliya un magaalooyinka waaweyn. Taswiirkaas marka wuxuu keenay ummaddii mar labaad inay ka dhammaato lahaanshihii dalku oo ruuxu codkiisuna wax macnaa lahayn. Marka waxaan odhan karaa waa waxyaabaha ugu waaweyn ama dunuubta ugu waaweyn ee systemkani ay galeen ama ay ku fashilmeen ummaddu inay ay dib isu hesho iyadu. Taas waa midda ugu khatarsan wey. Waxaa kaloon isleeyahay oo siyaasiyan ay ku fashilmeen la heshiiska iyo waxaa la odhan karaa la bahwadaagga ay siyaasiyiinta kililku hadda joogtaay oo uu madaxweyne Mustafa hogaaminayo in ay si toosa gacansaar siyaasadeed ula yeesheen Amxaarada intii hore oo dhan, iyagu oo taas didkeedna Oromada ay maaragtay ay iska soo horjeedeen qaybo ka mid ah. Marka Sharaakadaa siyaasiga ah ama bahwadaagtaa siyaasiga ah Amxaaro lala galayna waxaan u arkay iyaduna inay tahay jaanib siyaasi ah oo fashilada ugu waaweyn ee mustaqbalka laga yaabo dhib inugu keeno inay noqoto marka la fiiriyo xataa colaadaha deriska iyo waxaasoo dhan inay dhib inugu keeni karto mustaqbalka. Way jiraan waxyaaba iska yar bedbedelaya hadda oo ninka siyaasiga sometimes isagoo oon fiirinin afcaasha uu samaynayo ayuu ummadda dhib weyn geliyaa. Waa laga yaabaa inay hadda isbedelaan maadaama Axmaaradii iyo Oromadii isku dhacsan yihiin, Oromadii ay xoog badatay, iyakii ay kala tageen, waxyaabahaas kale. Midda kale een isleeyahay way ku fashilan yihiin waxa weeye inay ciyaarahayaan sida wax la yidhaahdo dowrulmushaaqib. Markii aan yaryarayn, ragga qaarkii magaalooyinka waaweyn iyo ku korin waxay garanayaan marka kubadda carruurta ciyaarayso, nin baa waxaa jira aan kubadda ama ku fiicnayn ama soo daaha oo dadka ka yar xoog badan. Marka intuu soo qaato wax la yidhaahdo ood hala igu daru dhihi qolo, markaasaa la yar sug, ood intuu soo qaato waan banada hayaa. Marka waxaad moodaa inay banada hayaan garoonka dowladda Soomaaliyeed ay ku ciyaarayso si guud, oo ay gacantoodu ay gaadhsiisan tahay inay fasaadiyaan cilaaqada u dhaxaysa dowladda Soomaaliyeed ee hadda cusub, middan hadda cusub iyo midda Ethiopia, iyo inay fasahaadiyaan gobollada Soomaaliya qaybo ka mida siyaasadeeda iyo siyaasadda u dhaxaysa dowladda federaalka ah. Marka siyaabo kala duwan oon marnaba faa'iido lahayn bay ugu dhex jiraan siyaasadda ee dalka Soomaaliyeed, taasoo keenaysa had iyo jeer inay colaado ay dadka usoo hoyiyaan aan mubarir lahayn oo ay la kala saftaan dadka isku haya ee dowladda aan deriska aan walaalaha nahay ee la odhan karo waxa inoo tahay innaka meesha aan ka dhigan lahayn wax la yahay alqaacida alkhalfiya ama meesha inaga dambaysa ee aynu ku gaban lahayn mar kasta, ahna xuduudda ugu weyn ee dadkani uu leeyahay meesha wax uga soo galaan. Marka dowr mushaaqib ah, wiilkii kubadda banadi jiray, door noocaas oo kale ah inay ciyaarahayaan oon qurux badnayn ayaad moodaa xaaliyan iyo intii dowladdii horeba ay jirtayba, waa inta 4ta sano ahayd oo markii horena ay gobollo mucayana ay ka wadeen dhibka oo siyaabo kala duwan oo fara badan uga wadeen, haddana inay dowladdii centerka ahayd laftigeedii iyo gobollo mucayana ay siyaabo kala duwan dhib uga wadaan, taasoo laga yaabo inay dhib weyn oo mustaqbali ah oo xataa colaad ummaddan ay u aasaasaana inay ka timaado, iyagoo isleh waxoogaa bidhbidh oo maanta u muuqdo oo siyaasi ah uu ka gaadho. Lixdaa qodoba waxaan kaga bixi lahaa jaanibka siyaasiga ah ee ay ku fashilmeen xukuumaddan, oo ay ugu horreyso inaysan ru'yo lahayn, oo ay ku xigto inay maaragtay ay madamar toos ay u noqdeen oo ay matalahayaan oo keliya dowladda federaalka iyo xisbigaas ninkaasi wato shaksiga ah, ayna ka tanaasuleen arrintii ahayd federaaliyada ku dhisan qowmiga dalkan Ethiopia uu ku taagnaa, inay taswiir intikhaabaadkii ku sameeyeen oo intikhaabaadkii dalkani uu maaragtay oo macnaataha si sharci darra ay hadda xukunka ku joogaan, maadaama aad ku samaysay doorashooyin ayna ka dhicin dalka xor iyo xalaala oo aad ku shubatay oo la ogyahay say ahaayeen oo toban toban kun meel la dhigtay intaan intikhaabaadka la gelin ka hor ood ku qasabtay dadkii kale inay tanaasulaan. Taa waxay keenaysaa sharciyadda aad ku fadhida hadda laftigeeda ee tirsanaysaay inaysan sharciyo ahayn, sharciyad saxa inaysan ahayn, baarlamaanku inuusan sharciyad saxa ku joogin, way is og yihiin. Ay kugu adag tahay markaad ruux damiir la tahay, dan kalena ayna kaa hayn inaad ku tiraahdo nin baarlamaan oo waddanka ka soo baxay cudwi baarlamaana sidiisa inaad u ixtiraamto, nin madaxweyne oo waddanka ka soo baxay si madaxweyne inaad u ixtiraamto, leanna waxaad ogtahay inuusan ku imaanin. Inay axsaabtii waddaniga ahayd baabi'iyeen, ay burburiyeen, siina burburinayaan, colaadooduna ay dhammaan la'dahay, iyo inay taxaaluf siyaasi ah ama wax la yidhaha bahwadaag ay la samaysteen ururada Amxaarada, iyo inay ka ciyaarahayaan dowrkii wiilkii yaraa ee waxbanada hayay, dowr almushaaqib baa la yidhahdaa, dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Ethiopia dhexdeeda iyo gobollada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed dhexdeeda. Intaas lixdaa qodobba waxaan filahayaa inay yihiin jaanibka siyaasiga waxyaabaha igu muuqda. Haddii hal mid oo kale lagu darana waxa weeyaan in ay isticmaalahayaan marar badan siyaasiyan waddooyin aan sax ahayn oo isticmaalahayaan CPP wixii la odhan jiray inay isticmaalahayaan oo ay isku dayahayaan marar badan in dad sharaf leh cay iyo waxa iyo loo geysto, gabdha la caayo, dhibaato fara badan oo ku saabsan inay taasna xaggaa ka wadaan. Laakiin taa waxaan iska odhan karaa ninkii mas-uuliyad qaadayay ama eed qaad, ninkii ummaddan u hadlaayay, taas gurigaaga iska joogta cidna ku caayi mayso. Jaanibka dhaqaalaha waxaan isleeyahay waa jaanibyada ugu adag iyaduna.
oo aan is odhan karo fashil weyn baa ka yimid marka laga hadlahayo ummaddan dhaqaalaheeda iyo iqtisaadka dhanka oy sababtu tahay sideedaba wax ummaddan intay groupkan yimid markii horena ma lahayn, haddana mayna ku dadaalin inay sameeyaan miisaaniyad ama maaragtay wax soo saar ka madax bannaan dowladda federaalka. Sidaa daraaddeed waxaad moodaa in aynu si dhab ah aynu u ictimaadayno ama ay maaragtay aan u tala saaranayno dowladda wax ka yimaada federaalka ah, waxa ka imaanaya miisaaniyaddaas uun in ummadda dhan ay ku xidhan tahay. Laakiin wax inaku waddankeena aan soo saarayno ama si kale dhaqaale xoog le uu soo galahayaay oo lagu xisaabtamahayaa oo meelo kala duwan laga keenayo iyo masaadir kala duwan ama maaragtay ila dhaqaalo kala duwan oo la abuuray inaysan jirin, iyadoo taas ay timid in la ihmaaliyey oo lagu sameeyey maaragtay gaboodfal soo saarkii maxalliga ahaa ama wax soo saarkii waddanka gudihiisa ahaa, sidii xoolihii iyo beerihii iyo wixii oo dhan. Taasaa marka waxay keenaysaa in iyaduna ay yimaado inayna waxba miisaaniyad lahayn oo cabsi ay jirto dadka qaarkii haddii la dhaho maanta dowladda federaalka haba la isku dhacay, ummaddu berri shaqaalaha xataa wax la siiyo male. Marka waxaa dhacaysa had iyo jeer in uu jirahayo deganaan la'aan dalka dhexdiisa ah. Taasna waxaad moodaa haddii ay waayada qaarkood waxyaabihii la isku ogaa iyo la samayn lahaa in siyaabo fara badan looga taxadari lahaa ama looga guulaysan kari lahaa, haddii dhaqaalahan faraha badan ee meelaha la iska gelinayo ama beeraha la gelin lahaa ama mawaashida iyo dadka la gelin lahaa, waxyaaba fara badan oo noocaas. Waxaad moodaa inay ku fashilmeen inay hor istaagaan sicir bararkii dalka ka dhacay oo ahaa xaqiiqatan wax la odhan karo waa mifsal ama kala goyskii wuxuu ahaa meeshan ilaa ay kaga dhawaaqeenna waxba ka qaban karin. Arrintaas oo Ethiopia o dhan ka jirta, laakiin meelaha aadka ugu rafaaday uu dalkeena ka mid ahaa la odhan karaa. Arrinta dhaqaalaha ee kale ku saabsan xagga waxaa kale oo noqon karta arrintii ku saabsanayd dhibaatada had iyo jeerna hayse ee soo noqnoqonaysa ee ku saabsan abaaraha joogtada ah, in wax siyaasada oo lagaga hortagaa ayna jirin oo waagi dhaweyto, inkastoo maalmihii u dambeysay ay aad u gurmadeen waa la odhan karaa, waa lagu ammaani karaa intiisii dambe, laakiin intii hore oo kale oo dhan inaysan u samaynin dadka haba yaraatee wax istaraatiijiyada iyo wax takhtiid ah iyo wax haba yaraatee xataa taktiigahoo dadku ay waxaa ku noolaadaan ilaa adduunyadoo dhan ay qayliday, iyagoo weliba aan weli ku dhawaaqin. Taas marka iyaduna waxay keenaysaa, ay keentay fashil in siday u maamuli lahaayeen arrimaha abaaraha oo hadda laftigeeda laga cabsanayo inay mar kala timaado. Horeyna way ugu fashilmeen, haddana cabsi baa jirta inay ku fashilmaan. Intaasoo dhan marka waxaa dheer fasaadka xagga maamul ee dhaqaalaha la maamulahayo iyo corruptionka ama gabadfalka maalka guud ama maalka caamka ee dadku iska leeyahay ee iska guranayaan nimankan madaxda ah, meelka meesha mustawihii ugu sarreeyey ee ay gaari lahayd gaadhay. Markaan saan leeyahay waxaa laga yaabaa in figures la iga baahdo, maxaad ku og tahay la dhaho, wax u baahanba ma aha taqriiban, leanno wasiir baan maalin la sheekaysan wasiirada ka mid a. Marka waxaan ku yidhi waxaan muxuu yahay fasaadka? Dowladii horena rag la soo shaqeeyeyna waan la sheekaystay, iyada tanna la shaqeeya, intaba waxay isku raaceen in fasaad noocaa maali u hogaadhay inaysan jirin. Sababtana waxaa keenaysa nin kasta xafiiska uu joogo isagaa iskale, control ma jiro, wax dabagala iyo wax maaragtay muraaqaba ah iyo wax ka ilaalinaya ma jiro. Marka xafiiskiisa suu doono isaga iyo xasba damiirihi wey, isaga iyo damiirkiisa weeyaan. Marka fasaadka maaligiihi wuxuu gaadhay xataa xilli aan la odhan karin say dadku iska raacsan yihiin waa corruption lama odhan karo, laakiin boob oo kale waa la iska odhan karaa. Intaasoo isu tagtay ayaa waxaa loo odhan karaa waxay yihiin jawaanibka dhaqaalaha isagana ay dowladdu ay ku fashilantay, ilaa haddana wax xuluula ayna u haynin, xataa ilaa haddana ma jirto iyadana sayna u jirin ru'ya siyaasiya, sayna u jirin ama aragti siyaasadeed, aragti dhaqaale oo dadkan lagu badbaadin lahaana iyaduna meesha ma taalo. Xagga markii laga hadlayo arrimaha bulshada ama amnaha amniga haddaan ka hadlo inta aanan taa gaarin oo waxyaabaha ugu daran ah xaqiiqatan arrimaha bulshadana waan ka hadli doonaa, qabaa'ilka iyo siday u yaallaanna waan ka hadli doonaa, laakiin ajaanibka amnigaan ku horeynaya. Waxaa la odhan karaa dhinaca amniga waxay ka mid tahay meelaha ugu waaweyn ee ay ku fashilantay ama ay ku baaba'san tahay xukuumadda hadda jirta, madaxweyne Mustafa uu hogaaminhayo. Xagga markii laga hadlahayo waxaa la dhahaa kam iyo kayf, yani xagga tirada iyo xagga tayada labadaba waxay baabi'isay Wixii la odhan jiray ciidankii uu iska lahaa meesha gobolku lahaa oo la odhan jiray Liyu Booliskii ayaa waxaa u baabi'een tira ahaan iyo taya ahaan, labadiiba way u baabi'een. Taas marka waxay keentay in uu waddankii oo dhan uu u noqdo meel cid kastaba ay soo hunguriyeyso. Ilaa 740 askari baa ku dhimatay, siday ugu sheegayaan nimanka xoogaalkaa, saraakiisha meesha ka shaqaysa haddana u xil saaran, in ilaa 740 askari ay ku dhimatay ilaa maalintii uu dagaalu ka bilowday intii 4ta sano ahayd ee Mustafa uu joogay meeshaas. Marka 740 askari oon la garanaynin waxay u dhinteen, haba dhintaan wiilashaasiye, qaraarka ay ku dhinteen wuxuu ahaa qaraar ayna dadku wada lahayn ee iska leedahay xukuumadda maanta joogta iyo baarlamaankeedu, sababtoo ah iyada oo la og yahay degmooyinka saddexda ah, Garba Ciise iyo Candheyt iyo Candhuftu, in ay qaraar lagu wareejiyey ayaa intay baarlamaanka la keenay baa qaraarkii laga noqday, dagaalla waa la iclaamiyey, iyada oo haba yaraatee wax taktiig ah iyo wax takhtiid ah iyo wax logistic ah iyo wax sahan ah midna aan loo samaynin. Taasna waxay keentay in dhibaatadu nooca ay tahay hadda ay noqoto iyo nooc ka daran. Taa marka waxaa lagu fashilmay sidii loo maamuli lahaa dagaalka Canfarta. Marka kaas dagaalka Canfarta wuxuu noqday fashil. Dagaalkii kale ee laftigiisu ka dhacday dhanka la yidhaahdo Aato iyo Yeed ka dhacay laftigiisu, markii hore uu bilowday fashil badan baa ka dhacay, oo wiilashii ilaa saddex goobood baa lagu laayay, iyada oo bil iyo laba ka hor la ogaa in ay nimanku soo gelayaan. Marka ma jirin iyadana haba yaraatee wax takhtiida oo lagaga hortegay. Markii dambe ay gudaha soo galeen, shacabku ha ka qayb qaato, ciidanku ha isugu tago, ha laga guulaysto, laakiin inantay intaa leeg soo galaan ay intaasoo dhiba geystaan, haddana mar labaad ay maalintii dambe ee lagaba adkaaday gudaha laga aday intay Soomaaliya kasoo weeraraan ay isla meeshii intii in leeg ku dilaan, iyadana waxay ahayd fashil kale oo ku timid xagga maamulidda dagaalka iyo sida loo maamulahayo. Lama garanayo Shabaabka xataa laftigoodu inay waddanka gudihiisa galeen iyo inayna gelin, ilaa hadda wax si fiican war uga haya ma jirto. Hadday marka galeen oo waddanka ay ku dhex sugan yihiin, taasi waxay noqonaysaa shay kale oo aada looga yaabo bay noqonaysaa. Dhibaatooyinka isla amniga ku saabsan waxaa ka mid a ee aan xalka loo haynin, ilaa waxay soo gaadhaysaa 107,000 oo ruux baa barakacyaala hadda oo gobolka City ah, arrimaha amniga la xidhiidha. Dadkaas ilaa hadda meel lama degana, wax loo sameeyeyna ma jirto, ilaa hadda wax loo hayana ma jirto. Askartii dhimatay kasokow, intaasoo ruux baa la soo barakiciyey, dalkoodii baa laga soo barakiciyey. Waxaana la rabaa hadda in loo ansixiyo degmooyin kale. Waxaa la ii sheegayaa in madaxweyne Mustafe iyo Aadan Faarax Ina Shide Ina Shaalle ay ku heshiiyeen madaxweynaha dalka Abiy in ay saddex degmo u ansixiyaan dadkan laga soo qaxiyey saddexdaa degmo, heshiiskii hore oo dhanna laga tago ee ahaa inay dadkaas saddexda degmo joogaan laakiin ay Canfarta hoos tagaan. Heshiiskaasoo aad moodi lahayd inuu xal u ahaan lahaa joogista Soomaalida ee gobolkaas. Hadda cagsigeed waxaa la wadaa in saddex degmo oo aan saddexdii degmo ahayn loo ansixiyo, saddexdaa degmana ay dhul ahaan iyo dad ahaanba Canfar u noqdaan, taas oo dhibaato kale abuuraysa oo siyaasi ah oo baarlamaanka la rabo maalmahan in la mariyo weliba oo la qasbahayo, oo 23 degmo oo hore oo laga laabtay baa jirta, iyadoo la ansixiyey oo maamulle waktigii 4taa sano ka hor la yimid waa la laalay. Degmooyinka ha la laalo, laakiin degmooyin kale oo saddex ah ayaa haddana leeyahay qasab ha lagu ansixiyo. Marka baarlamaankii hanjabaad baa ku socota si laii sheegay tan iyo maanta, oo la leeyahay waa inaad ansixisaan saddexdaa degmo, wax kale oo degmooyinana meesha ha soo dhigina. Haddii ay taasi dhacdo oo saddexdaa degmo la ansixiyo oo saddexdaa degmo saa lagaga soo guuro oo saa lagu iloobo, 400 oo degmo ku dhowaad iyo tuulo oo degmooyin waaweyn ku jiraan ayaa Soomaali iyo Oromo isku hor fadhidaa. Waxaasoo dhan waxay noqon doontaa maalin dhow waa tanabu ma aha. Dadba waxay dhihi doonaan arrintaas waa mustaqbal, waa tanabu ma aha, tanabu ma aha. Hadday tani socoto, intaasoo degmo ay maanta Canfari wada sheegana ee Oromo wada sheeganaysana, iyadana dagaalaa ka bilaaban doona. Waxay noqon doontaa meeshan ka guura, meel kale u guuray noqon doontaa. Macnaha waddanka haafkii Takhdiidkiisa iyo maaragtay xuduuddiisa oo dhan si toosaa loo wada goosan doonaa ilaa Jigjiga ay ka noqoto meesha laga wada hadlahayo, leanno dadka ku nool maanta, dadka Jigjiga ee meeshan ku jira og iyo waxay yihiin iyo intay la eg yihiin iyo hadday cod galaan xataa inay noqonayaan nisbo weyn oo meesha jirta. Waa arrin sideeda khuduuro u leh. Xagga federaalka markaan fiiriyo, wax makaasibahoo waaweyn oo kasoo hoyatay oo ay kasoo hoyiyeen ma jirto. Iyakoo lahaa meeshii baan fadhinaa, xisbigii baan joognaa, wax hadda la odhan karo oo waaweyn oo wasiire ay kasoo hoyiyeen ma jirto. Mathalan, waxaan hadda leenahay u malaynayaa saddex wasiir iyo wasiir wasiir ku-xigeenba baan leenahay. Waddanka dalka ugu weynna waan leenahay. Nisbada dadku ilaa 7-8 milyan weeyaan. Ilaa haddana baarlamaankeennu waa 23-kii, waxba mayna kusoo siyaadin. Wax allaale iyo wax ka dhaqaaqay xaggaana ma jirto, laakiin afraad waa joogtaa. Taasna marka waxay noqonaysaa waa wax laga keenay oo federaalkii lalahaa isagii baan joognaa ee xisbigii lagu daray, wax laga keenay oo hadda la odhan karo wax macno oo weyn oon kasoo kordhinay ayaa jirta, iyadana ma muuqato. Intaas marka waa
Doctore, waa mahadsan tahay. Raallaha, waa ka xumeynaa kaa dhex galo. Muddo dheer ayaa hadlaysay. Waxaan rabaa inaa xagga dhegeystayaasha inaan u gudubno, su-aalahoogana aan furno, waana soo gabagabaynaysaa. Waxaan rabaa inaan sheego inaa Wasiir Filson iyo Juweria ay aan weli la-nahay. Marka xayday cudurdaar ma hayno, laakiin waa sugaynaa, walow Juweria ay noo sheegtay in hawl aysan filaynin ay kusoo baxday. Marka dadkan inaan saa ula socodsiinaan rabnaa. Doodana waxaan rabnay in ay noqoto mid dhexdhexaad ah. Weliba dowladdana, hay-adaha dowladdana waa la xiriir waan la sameynay, wasiirada iyo dadka mataqaanaa xukuumadda ka dhow ama nidaamka xukuumaddaba mataqaanaa taageersan. Sidoo kale waana rabnay inaa dooda saasay u ballaarino, balse laakiin mar kalen ayaan qurxin doonaa. Oo laakiin waxaan rabaa inaan xaqiijino waxyaaba badan oo Doctor Saadiq sheegay inaanan mataqaana caddaymo u haynin, laakiin taasi macnaheedu inay tahay inaanan anagana xaqiijin karin in ay jiraan. Marka doctor, waa mahadsan tahay, waana ixtiraamayna dhammaan hadalkaaga. Marka soo dhowo, soo gabagabee si aan dhegeystayaasha ugu gudubno.
Waad mahadsantihiin. Midda markaa muhiimka ah ee ugu dambaysa, intaas waa siyaasaadka guud weeye ee inta badan laga yaabo inay mustaqbalka saamayn toosa iyo mid dadban inagu yeeshaan, ama dhanka siyaasadda ha ahaato, ama dadka dhaqaalaha ha ahaato fashil ka yimid, ama jaanibka amniga ha ahaato oo de iska sii muuqanaya oo isagu aan waxba lagu qaban karin. Waxyaabaha amniga xataa jiritaankiisa hadda waxaa Jigjiga ka bilowday waxyaabaha qaarkood in la sameeyo oo khalal yar lagu gelinayo dadka dhexdiisa in guryihii loo dhaco. Ilaa hadda dhowr nin, qaarna waad mooda inay selective tahay oo laba ruuxoo derisa oo mid loo jeeda baa kalena la dhihi waan ku baaraynaa. Marka labadoodiba waa loo wada dhici, laakiin ujeedadu waa mid un. Arrintaasna hadda way bilaabtay habeenadan dadka wakti dambe oo weliba ka dambaysa 12-ka ayaa ilaa 50 nin lagu weerarayaa. Rag fara badan oo mas-uuliyiin ah ayay ku dhacday, qaarkoodna iska qarsan hayaan oo ila soo xidhiiday. Intaasi marka waa inta guud. Marka hadda waxaan rabaa midda ay dadku wada dareemi karaan oo jaanibka ugu dambaysa een rabay inaan ka hadlo waxa weeye jaanibka khadamaadka. Taa marka waxa weeye xadith walaa xaraj, ka sheekee sidaa doonto. Yani caafimaadku xagguu joogaa, waxbarashadu xaggee joogtaa, biyuhu xaggee joogaan, korontadu xaggee joogtaa, markii dalka laga hadlayo. Marka dadku waxaan labada tan waxaan u dibdhigay jaanibka khadamiga. Inta badan markay siyaasaddu hagaagto wuu iska hagaagaa, oo de siyaasadaasaa hagaysa, siyaasadda dhaqaalaha hagaysa, middaa waxaa hagaysa siyaasiga ah iyo midda ijtimaaciga ah baa hagaysa. Marka caafimaadka wax laga sheekayn karo maaha. Maalin dhaweyto waxay soo waxay nin dhakhtara oo dhowr case buu ii sheegay oo de waxyaabaha aad looga yaqiiqsadaa oo un Jigjiga gudaheeda ka socda. Xaqiiqatan wax laga hadli karaa maaha iyada, cidnana iskuma diidanaba waxyaabaha inaan lagaba hadlin lagu moodo in la isku waafaqay.
Waaya Doctore.
Waxbarashada iyo iskoolada markaad ka hadlayso, waxaa maanta lagu fiican yahay inay jiraan ilaa dhowr iskool oo ku saabsan dhinaca
Doctore, waa mahadsan tahay.
Sorry, okay, waad mahadsantihiin.
Waaya, arrinta jaanibka u dambeeya Jaanibkaas dhinaca waxbarashada waxaan jeclahay gabagabada inaan ka dhigano. Arrimahan horeed ka dhawaajisay ayaan jeclahay bal horta inaynu ku yara hakanno, maaragtay waxyaabaha dhaliilaha jeedisay iyo waxyaabaha aad ka garowday inay dowladdu qabatay. Inkastoo dowladdii aynay nala joogin, waxa ay nala jooga rag kale oo aqoon-yahana, qaarkood dowladda ay la soo jaanqaadeen markii ugu horreysay oo xilal ay kasoo qabteen, sida Injineer Xamdi oo wasiir ku-xigeen ilaa laba jeer sidaan qiyaasaya kasoo noqday, si weynna howlaha dowladda ula socday, inkastoo hadda dhinaca mucaaradka ama dhaliilaha uu dhinaca u badan yahay. Waa inala joogaa. Waxaan jeclahay inaan jaanis siino bal wixii uu kugu darayo ama uu kagaga soo horjeedo inaan ogaano. Sidoo kale waxaa inala joogaa Xasan Maxamuud Qorane oo ah nin maaragtay qoraa ah oo aqoon-yahana, runtiina xoogo aad u badan ka haya deegaanka iyo guud ahaanba gobolka Geeska Africa. Isagana waxaan jeclahay inaan kelimaadkiisa siiyo. Waxaan jeclahay marka inaan ku horeeyo Xasan Maxamuud Qorane, bal wixii uu ku darayo taxliilinta uu sameeyey Doctor Saadiq in isagana aan ka faa'iideysano aragtidiisa. Soo dhawow, mudane Xasan Qorane.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa Nuur, Shucayb iyo dadka soo qabanqaabay barnaamijkan. Sidoo kale waxaan salaamayaa Saadiq, doctoorka, oo runtii caqli aad iyo aad u qiimo badan, mufakir aragti fiican leh ah, iyo dhammaan dadka dhegaysanaya spacekan. Aad baad dhammaantiin mahadsan tihiin. Aadda marka hore ugu faraxsanahay in la helo wacyi bisil iyo doodo noocan oo kale ah oo dhulkaas dowlad deegaanka Soomaalida ama Soomaali Galbeed ama Ogaadeenaya, qofka muktasabada u dhaho, looga doodayo oo loogu soo darayo bal khariidada adduunka, qofkii uu dhihi karo waxaasaa saxa iyo waxaasaa khalada iyo waxaasaa fiican iyo waxaa ma haysto iyo waxaas waan waayo. Kolley doctoorku meelo badan ayuu ka hadlay, inta badanna anugu waan ku waafaqsanahay oo runtii dhaliisha keliya xukuumadda iyo waxaa kama hadlayo. Anu waxaan rabaa inaan ka hadlo asalka mashaakilka ayaan rabaa inaan ka hadlo. Anu ma aaminsani dhib walba oo jira haddii maanta Mustafa Cagjar la bedelo inuu xal imanayo. Sidoo kale Cabdiley ayaa joogay, dhib baa jiray, kii ka horreeyaa joogay, dhib baa jiray. Waxaan jeclaan lahaa keliya inaan asalka mushkiladda xoogaa awood la saaro. Muhim ma aha. Laba qodob ayaani muhim ila aha ay tahay haddii la helo in laga doodi karo doodaan caawa hayno. Kow, dad xor ah iyo dal xor ah oo aan la gumaysanin haddii la helo, doodan caawa kale waa laga doodi karaa. Haddii la helo qof dadku Etoobiya haba hoos joogaane, qof ay soo doortaan oo doorasho ku yimid, doorashadu ama xor iyo xalaali waxaa kama sheekeynaya, waxaan ka sheekeynaya dadku inay ay doorasho qof ay doortaan uu xukumo, iyadana waa laga hadli karaa. Laakiin maanta si kastaan u dhaliila Mustafa, maxaan ka qaban karnaa? Mustafa rabitaankaaga kuma joogo, kayga kuma joogo, mid shacab kuma joogo. Qof ayaa keensaday Cabdile, qof ayaa keensaday, dadka horreey nidaam ayaa keenay. Markan waxaan qabaa inaan doodeena u wareejino asalka iyo asaaska mushkiladda maxay tahay, kadibna aanu imaano markaan jiridda ka hadalno, aanu imaano laamaha iyo caleenta iyo waxyaabahaas ay hadda ragga meesha maamula ay yihiin. Taas ayaan u arkaa inay tahay wax xal ah. Laakiin maanta si walba maanta nin xukunka haya loo dhaliilo ama aan oga eed sheegano, Jigjiga biyo la'aan u ahaato, waxbarasho la'aan u ahaato, deegaanka oo dhan amnigu waa si hadda sheegay doctoorku sii xumaanayo oo dadka guryaha loogu dhacayo, wax aan ka bedeli karno ma jiro, sababtoo ah rabitaan innagana ina kuma joogo. Marka waxaan aad baad ugu mahadsantihiin inaad horta bal qadiyaddan soo qaadaan oo laga hadlo oo khariidada doodaha Soomaalida lagu soo daro, waa guul. Laakiin biniyada iyo asalka mashaakilka aan ka soo bilowno, kadibna aan furuucda imaano. Saas ani qabaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waan ku faraxsanahay inaan inagala soo qayb galo. Kolley dad iga cilmi badan, iga aqoon badan ayaa igu waayaragsan ayaa ku jira. Intaas rabay inaan ugu biiriyo. Waad mahadsantihiin.
Waay, aad baa mahadsan tahay.
Waayahay, Ustaad Xasan, waa mahadsan tahay, Xasan Qorane. Waxaa nala joogaa ustaad isagana hayday wasiirkii hore, wasiir ku-xigeenka hore ee xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha deegaanka Soomaalida, Ibrahim Cabdulqaadir. Marka Ibrahim, soo dhawow barnaamijka.
Waxaan jeclahay Shucaybow, waa aan ka horreysiina, Xamdi baa sii joogay, marka Ibrahim haynoo joogo insha Allah inta Xamdi uu aan aragtiis ka maqlay.
Inkastoo sidii aan ku talagalnay. Waa Taba mahadsan tahay.
Waayahay, Xamdi, waa kusoo dhaweynayaa. Adiga laftaadu deegaankana in badan baad joogtay, Maamulkan ama dowladda hadda jirtana qayb baad ka ahayd qaybihii hore. 4 sano isbeddelkii kadib, deegaanka Soomaalida marka aad cabirto, maxaa qabsoomay, maxaan qabsoomin? Soo dhowo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamayaa Nuur iyo Shucayb iyo Doctor Saadiqna, kolley aad baan u salaamayaa. Dhegeystayaasha kale meesha ku jira kole waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley doodan dood fiican bay ahayd. Doctor Saadiqna si fiican buu iyo wax tilmaam fiican buu bixiyey. Deegaanka Soomaaliduna dee waa deegaan taariikh dheer leh. Haddii la yidhi 4 sano maxaa qabsoomay, iyaduna waa waqti dheer bay u baahan tahay oo laguma soo koobi karayo saacado kooban. Tusaale ahaan dooda oo iyo celceliska hadalka laftigiisaba laguma soo koobi karayo. Waaqac markaa jirana ma ku xaqiijin karaysid marka, laakiin dhacdooyinka dhacaya baa laga yaabaa inaynu ka wada hadallo oo aynu isnidhaahno un waxaa dhacaya uun maskaxdeena markaa kusoo degdegaya. Waxay nagu yar inta badan qaab qoraalka taariikhda iyo raadraaca taariikhda lafteeduna waa nagu yar tahay. Laakiin haddii la isweydiiyo, la yidhaahdo maxaa qabsoomay 4 sano, lama wada odhan karayo dhammaan negative bay ahayd, positivena way wada tahay lama odhan karayo. Dowladdu waxaa laga yaabaa inay tirahdo anagu dhammaan wax badan baanu qabanay. Mucaaradku waxaa laga yidhahdaa laga yaabaa anagu waxamaan arkaynin waxay qabteen oo saxa maana arkaynin. Dad dhexdhexaadana inta badan Soomaalidu dhexdhexaad uma badnaba. Laakiin waaqaca guud ee deegaanka Soomaalida maxaa ka qabsoomay su-aasha ah baa ballaaran. Inta badanna Doctor Saadiq baa si fiican u tilmaamay. Waxaan is leeyahay marka la fiirinayo deegaanka Soomaalidu saddex qodob buu ka kooban yahay. Midi waxa weeyaan waa dhulka, midna waa dadka, midna waa habdhaqanka dawliga ah marka xagga dowladnimada laga fiirinayo. Marka saddexdaas haddii la yidhaahdo maxaa ka qabsoomay, baan ku anaa macnaha soo yar koobi lahaa dooda ah maxaa qabsoomay, saddexdaasaan kusoo koobi lahaa. Marka nidaamkii dhulka dawliga ahaa deegaanka Soomaalida lagu tilmaami jiray miyaynu gacanteenna ku jiraa dhammaantii? Waa su-aaliyada meesha taagan. Dadka xadka ku nooli miyay ku nool yihiin nabad iyo horumar, miyay ku nool yihiin? Taasna iyaduna waa su-aal kaloo meesha iman karaysa. Tan kaloo imanaysaana waxa weeyaan deegaankii Soomaalidu mustaqbalka ma leeyahay meel la odhan karayo ammaan buu ku jiraa? Marka xagga markaad ka fiiriso iyadana waa meel su-aasheeduna ay nagu adkaanayso. Dhacdooyinka maanta dhacayana laftigeeda aad ku aragtaan halka ay marayaan. Midna waa midka dowladnimada oo ah 4 sano kadib dowladnimadii maxaa iska bedelay? Dowladnimadii waxba iskama bedelin. Deegaanku waa deegaan ku hoos jira dalka Etoobiya, ka mid deegaanada faraha badan leh. Miisaaniyad uu heli jiray sidii u hela, hadday kabis noqoto iyo hadday noqoto dakhli uu soo helo. Intaa uu hele ee maamulka uu ku helo ee miisaaniyada ay adkaanayso in la xaqiijiyo sidii loo maamulay miisaaniyadahaas iyo wixii sidii dadkii mase cadaalad iyo daacadnimoa dadka wax loogu qaybiyey. Iyaduna waa nidaam dowladnimo oo meesha laga fiiriyo. Dhinaca kale markaad ka fiiriso dhibaatooyinkii jiray muddooyinkii faraha badnaa ee imika siiba intii 30kii sana TPLF ay maamuleysay, dhibaatooyinkii jiray hadda miyay jiraan mise ma jiraan? Taasna waxaan ku qiyaasi karaynaa waxa weeyaan wadciga guud ee Etoobiya laftigiisu oo dhinacyo badan isu bedelay xaqa xuquuq insaanka. Laakiin laga yaabo innaga laftigeenu dhexdeenu doodii ahayd hebel waa macnaha iga soo horjeedaa, haddii uu kaa soo horjeedo dhibaato inaad u geysanayso, inuu ka baaqsanayo inuunu ka baaqsanayn laftigeedu shaki badan baa kaa gelaya. Marka isbedelkii dhulku waxaan u malaynayaa waxbaynu ku weynay. Waa kan iminka saddex degmo maanta ay ka baxayaan gacanteena, ay ka baxayaan, weliba ay ku baxayaan gacan maamul Soomaaliyeed ay ku baxayaan. Xukunkii ina soo maray ee faraha badnaa oo dhowr iyo toban madaxweyne ah, 11 madaxweyne, 10 madaxweyne ina soo maray, mid kastaba waxaa lagu xasuusanayaa waktiga uu joogay, dhacdooyinkii dhacay baa lagu xasuusan doonaa. Maamulkii joogana xilligoodana waa lagu xasuusan doonaa. Taas waxay tusaale ku noqonaysaa xilliga Cabdi Jibriil in la waayey dhul Soomaaliyeed. Xusuustaasi dadka weli mayna ka bixin, maskaxdooda kamayna bixin. Referendumkii xilligii deegaanada Oromiya iyo waxyaabaha noocaas oo kale. Dhacdada maanta dhacaysa ay kama duwana taas. Maalinta dhulka aynu ku weyne maanta kama weyna, iyaduna kama duwana.
Laakiin cadhaytu, cundhuftu iyo garbaciisa, sida uu Dr. Saadiq sheegay, aad baan ugu waafaqsanay. In yar waxaan ku dari lahaa taariikhdeeda markaad fiiriso, xilliya waxaa jirtay iyadoo lagu xidhiidhinayo corridorka oo national securityga dalka Ethiopia, saddexda wadaba in maadaamaynu fadhino inagu, kii Berbera iyo kii Mooyaale iyo kii Jabuutiba aynu fadhino, laga yaaba inay dalka Itoobiyana ay tireed u arkaan hal qoomiyadii inay maamulaan, sida macnaha qaarkood interpretationka lagu sameynayo politicska, inay dowladda dhexe ay mar kastaba ay garab siinayso inay gacanta Soomaalida ay ka baxdo ayaa inta badan lagu taxliilinaya. Waanan aragnaa xaqiiqa ahaan siday wax u socdaan, lagu qasbayo xukuumaddii hore Cabdi, tan maantana lagu qasbayo adkaysiga. Laakiin inuu adkaysto maamulkeenu way kari waayeen, tanna mayna adkaysan, Cabdina mayna adkaysanin. Labaduba waxay ka saareen gacanta dadka, laakiin nidaamka ay ku saareen laftigoodu midna waa bixin, midna waxay ahayd nidaam xeeladaysi aad moodo oo la leeyahay deegaankaasi waa deegaan Soomaaliyeed, laakiin Canfar baa maamulaysa hadda, laakiin Canfar baan siinay baa meesha kasoo baxday. Mooyaale xaaladeedu lafteedu way iska adag tahay. Jigjiga qarkaa dusha laysu wada saaran yahay. Nidaamka dhulku waa dhinacaas. Dhinacii amniga, annaga oo haysana amniyaad fara badan, imkaaniyaad fara badan, hub, tusaale ahaan oo kale budget fiican aynu haysano, haddana nidaamkii laynagala soo qayb galay markii ay nimankan argagixisadii deegaanka soo weerareen Etoobiya, nidaamkii ay uga soo qayb gashay iyo maamulka meesha jira xidhiirka ka dhexeeya laftigeeduna waa khatarteeda leedahay oo wax laga walaaci karay weeyaan. Marka maxaa soo kordhay haddii la isweydiiyo, anu waxaan odhan karayaa waxa soo kordhay waxa weeyaan isbeddelka shakhsiyaadka unbaa soo kordhay. Annagu aanu kamid ahayn markii aanu meesha fadhinay laftigeennada, inaan anugu meesha fadhiistay uu hebelno meeshii ka baxay keliya taan isleeyahay way kusoo kordhay. Waxaan in yar laakiin ku soo dari lahaa dooda odhanaysa maxaynu ka bedeli karaynaa, oo aan ka maqlayo Ustaad Xasan aan ka maqlayay. In yar tacliiq haddaan ku daro, waxba kama bedeli karayniyo waan ka bedeli karaynaa, laakiin taas waa quusashay noqonaysaa. Wax bedeli karaynaa, waxaanu ka bedeli karaynaa waxa weeyaan energyga inagu jira iyo awoodda inagu jirta iyo dowladnimada maanta ay meesha haysanay inaynu calal aqal aynu ku yeelano influence, sida uu Dr. Saadiq uu sheegayo. Waa qasab dadka in la wacyigeliyo, siyaasadda la mideeyo, waxyaabaha qaarkooda lagu midoobi karaya lagu mideeyo, waxyaabaha laisku khilaafi karaya la isugu tanaasulo. Annagu ka mucaarad ahaan, xisbiyada mucaaradka ah, maanta markii deegaankeena ay weerareen nidaamka argagixisadu, waxaanu ula tacaatufnay inaanu culayska ka dulqaadno oonu ka yarayno, si maadaama kaas annaga labadanadaba cadowgu nagu yahay, waa inaanu ka yarayno culayskii annagu aanu ku haynay haddaanu ku haynay markaas. Marka doodani aad bay dood muhiima u tahay, waqtiyadana in la siiyo kala duwan.
Waay, waa waa Mahadsan tahay, injineere.
Intaasaan kusoo koobi lahaa. Aad bay u mahadsantihiin asxaab.
Hal su-aalaan ku weydiinaya intaanan wasiirkii hore u gudbin. Ibrahim Mubaarak hoos buu dhacan malen, waa soo celin doonaa. Qoraal saaka aad qortay oo waxaa arkay aad isbarbar dhig ama xiriir aad ka dhexaysiinayso 15, 25 degmo oo horey matalaad loogu diiday xilligii doorashada oo deegaanka Soomaalida ka mid a iyo degmooyinkan hadda gobolka City waa la ansixiyey laleeyahay. Xaggeed iskaga xidhay degmooyinkaasi?
Walaal, hadda doodan, arrintan dooda iyo qoraalkaas xidhiidh waa isla yeelan karaya, waa run. 25-ka degmo waxay ahayd markii aanu anagu tagnay meesha xukunka, 25 degmo xukuumaddii hore ay ansixisay ahayd. Ansixinta 25-ka degmo maanan anagu qayb ka ahayn, laakiin markii aanu nimid waa laga meesha waa laga saaray. Wixii lagaga saaray ilaa hadda ma cadda, waayo degmadu way qaadataa, guddoomiyihii baa la magacaabaa, maamulkii baa jira, miisaaniyad 60 milyan ilaa 70 milyan taaba qaataa degmadii, shaqaalihii bay leedahay, booliskii bay leedahay, cadaaladii bay leedahay, garsoorkiina way leedahay. Waxa keliya tee la diiday wuxuu ahaa nidaamka matalaada ee baarlamaanka la diiday, oo moodo in ay ku jirto mid ka qarsoon siyaasadda caadiga ah aan lagu qiyaasi karin. Marka 25-ka degmo diidmadeedu waxay ahayd diidmo oranaysa miisaaniyadda ay yaraanaysa, iyadoo baarlamaanka, xubinka baarlamaanka ee meesha kasoo baxa mushaharkiisa keliya ta laga qiyaas qaatay. Laakiin haddii dhinaca kale laga fiiriyo, 60 milyan ilaa 70 milyan la siinayo degmo kastaba. Waxyaabaha noocaas ay xukuumaddii hore ay 25-ka degmo ay ku xalinaysay waxay ahayd matalaadda degmooyinka oo culays qaarkood ka dhex saarnaayeen, ay ahayd uun shakhsiyaad meesha kuraasta ku fadhiya ku badsanayaan matalaadaha ay iyagu leeyihiin markaas oo kale marka dhinaca laga fiiriyo.
Qaadanaya bedelkeedii deegaan aad leedahay ba dadkii aad ku sasabaysaa. So dagaalku uu ka socday markii lagu xaliyey degmada Ceel Weyne deegaanka Soomaalida dhiig.
Injineerka hadalku uu ka go'ayaa mise anigaan maqlaynin miya?
Miyaad maqashaan, Doctor Saadiqo?
Waa ku maqalnaa, waxoogaa wuu kaa go'ay, laakiin hadda waa ku
Hadda maqashaan?
Wuu kaa yar googo'ayaa hadalkaa, kusoo celi, muhiim buuna ahaa.
maqalnaa.
Marka arrinta degmooyinka, nidaam degmooyin lagu sameynaya baa jirtay. Degmooyinka qaarkood xad baa lagu xidhayey, sida tusaale ahaan oo kale Hudad markii la sameynayey xad baa lagu xidhayay, xadka Oromiya lagu xidhayay tusaale ahaan oo kale. Markii la sameynayey degmada Tuli Guuleed, markii la sameynayo degmooyinka Qubi, Mayamuluqo, xad baa lagu xidhayay degmooyinka noocaas oo kale ah oo lagu ilaalinayay xadka deegaanka Soomaalida. Nidaam degmooyin kale oo la magacaabay baa jira oo ay ka mid ahayd degmada tusaale ahaan Raase iyo degmooyinka Ceel Weyne oo kale, iyadoo dhiig Soomaaliyeed lagu kala badbaadinayo. Hadda bal degmooyinka maanta la magacaabayo wixii lagu salaynayo wax kale maahe, waa dhul lagaa qaatay, dadkii soo barakacay aad ku sasabayso dhulkiisii, isagaaba iskale, actually isagaa iskale deegaankan, cid ku haysataa ma jirto. Anuu degmooyinka hadda la magacaabay magacyadooda ma qiyaasin, ma garan karayo, laakiin isagaa leh shaksigan laftiisa, dhul unbaa laga sii qaatay mooyaane isagaa iskale. Marka nidaam maanta lagu mateli karayaa ma jirto. Marka 25kii degmo ninkii diiday laba degmo inuu maanta ka yeelo waa xaalad aan qiyaasi karayo inay adag tahay qiyaasteedu laga fiirin karayo.
Injineere, maadaama ood sheegtay in degmooyinka qaar ay xuduud ahaan loogu joojinayay, maxaa diidan tan inaad ku taageertaan in iyadana ay tahay difaac kale, in dhul kale aanan hayday aanan dhulka lagu soo durkin oo tuulooyin kale iyo magaalooyin kale aanan la qaadanin? Tan maxaa khalad ugu arkaysaan?
Doodaas dooda saa ha loo dhigo, ha la yidhahdo war intaas tabartanadu way tahay Cadheytu, Cundhuftu iyo Garbaciise gacmahanaga way ka baxeen, inta kale aan badbaadino. Dooda haddii saa loo dhigo waa meesheeda gaarka ah. Laakiin Cadheytu, Cundhuftu iyo Garbaciise ma aha deegaanadan bannaan ee faraha badan ee meesha ka jira ma aha. Waa meeshaan Itoobiya wax kula qaybsanaynay, waa wadadii halbowlaha u ahayd, waa meel siyaasadanada saameyn ku leh, waa meel aanu kaga qayb qaadan karayno dalka amnigiisa iyo dalka aanu kaga qayb qaadan karno awoodaha aanu ku leenahay. Maanta Cadheytu iyo Cundhuftu iyo dhammaan deegaanka kale ee Shiniile, Cadheytu, Cundhuftu iyo Garbaciisa ayaa ka muhiimsan strategically in la ilaaliyo. Taasaan ka eegaynaa. Haddii laakiin doodu ay tahay warniyo awooddanadu way ka fara badan tahay, meesha way ka baxday, dooda maanta sidan aad u dhigaysa waan ku taageeri lahaayo intaasaan marka aan afmeel u samayn.
Dowladda xukuumadda hadda joogta tii hore kumaydan dhaliilin inta badan. Heshiiskana heshiis wuxuu ahaa inta badan madow ku jiro oo aanan shacabka Soomaaliyeed la wadaagin. Maxaa idinka hortaagan? Waan jeclay inaad dooda aan dhexdhexaad ka dhigno oo dhinaca dowladda iyo marka annaga warbaahinta gobolka. Waxa hadda idinka idiin muuqda, odayaasha deegaanku wuxuu leeyahay odayaal, wuxuu leeyahay hogaamiyaal aan dowladda ahayn. Maxaa idin diidan inaad la fadhiisataan hadday noqoto dowladda iyo odayaashaba oo wixii idin muuqdo sheegtaan?
Ha, taas waa waxaan umalaynayaa waa dadka ciyaaraya actoriska imanka stakeholderka ka ah doodan ayaa horta su'aashaas malaha aanu is leeyahay way ku habboon tahay, laakiin annaga laftanaduna qayb waan ka noqon karnaa, dhaliilaha qaarkood waan qaadan karaynaa mucaarad ahaan iyo dadka eliitka iyo intellectualiska meesha deegaanka Soomaalida ka jira ay siday wax u dhigayaan way noqon kartaa. Laakiin hal arrinaan kuu sheegayaa. Halka arrini waxa weeyaan, markii uu dagaalku ku socday Garbaciise iyo dhinaca uu ka socday ee ay sida ay u dhigi jireen berigii hore, iyagoo isleh macnaha dismantalgareeya midnimada Soomaalida, Ciise iyo Canfar baa dagaal ka dhex socdaa la dhihi jiray, way ka xoog badnaayeen maanta xaaladdu siday tahay. Laakiin markii deegaanka Soomaalidu hadda nidaamka Soomaaliga uu u dhigay, markii dambena haddana iyaga laftigoodu ay kaga soo baxeen meeshii, dhabarjab weyn baa ku yimid. Marka degmooyinkan maanta gamcaha way ka baxeen. Maxamuud Ambasador Maxamuud Dirir xilliyo waxaa jirtay hore oo tobanaan sano imanka ka horreysay oo uu saddex qabale oo saddexdan qabale ee hadda la qaadanayo uu kasoo dhameeyey dhinaca Itoobiya inay saddex qabale oo Soomaaliya ay noqdaan liyu zone wax la yidhahdo, liyu warada, macnaha meel oo gooni ah oo deegaanka Soomaaliga uu maamulo oo ku dhex taalo Canfar, oo ay diideen dadkeeni iyo odayaasheeni iyo xukuumadaheenni ay soo diideen.
Hadalkaa marka waxaan anigu xilligaa waxaan ku maqlay sheeka ahaan inuu yidhi: "Maanta maalin meel ka fog baad ka raadin doontaan Ambassador Maxamuud Dir. Ani maanta tan haddaad iga diideen, meel fog ka fog baad ka raadin doontaan." Actually waana siday maanta ku socdaan. Dagaalka maanta ka socda waqooyigu laftigiisu saameyn buu ku leeyahay qaadashada meeshan.
Waay.
Culays baa deegaanka Soomaalida lagu hayaa.
Waay, waa waa mahadsan.
Madaxda deegaanka Soomaalida waxaa lagu hayaa cadaadis xoog
Waa tahay
Waay.
badan ayaa lagu hayaa iyaga laftigooda.
injineere, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Raalli ahaada, waxaan rabaa dhegeystayaasha inaad doodo furna, laakiin waxaanala jooga Ibrahim Cabdilqaadir.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Ibrahim, soo dhawow. Dooda waxay tahay 4 sano kadib isbeddel ayaa ka dhacay deegaanka, kacaan bulsho oo xukuumadii hore lagu riday. Maxaa ka midho dhalay? Maxaa la ilduufay? Maxaa lagu guulaystay? Maxaa lagu guulaysan waayo? Soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaan akhyaarta barnaamijka daadihinaysa, si gaara Doctor Sadiq oo ixtiraam weyn u hayo baan si gaara u salaamaya, iyo asxaabta kale meesha ku jirtaba dhammaantiin waan idin salaamay. Anigu Ibrahim ahaan waxaan qabaa 4-tii sano bulsho ahaan inuu wax weyn isbedelay, wax badanna la il duufay. Marka la yidhaahdo xukuumadda ha la qiimeeyo ama 4-taa sano wixii qabsoomay ha la eego, labadaba way yeelanaysaa inay wax qabsoomeen la dhihi kara waxaasaa qabsoomay, wax badanna la il duufay. Aragtida ah waan aaminsanahay. Waxyaalahan is leeyahay way qabsoomeen anigoo aragtidayda, isbedelo laga dareemayo magaalooyinkeena especially waaweyn way jiraan oo dhinaca infrastructure-ka ah. Markaan Jigjiga u soo qaadano tusaale ahaan, waddooyinka iyo waxyaalaha laga sameeyey iyo mashruuca biyogelinta hadda ay shirkadda Chineska ah wato la rabo in lagu xaliyo Goday, in biyogelin rasmi ah loo helay, oo hadda dee maanta magaalada Goday aynan ka calaacalaynin biyo la'aan. Waxyaalahaas waxyaalaha la dhihi karo wuu qabsoomay ama shaqooyinka la isdhihi karo waa lagu guulaystay. Waxyaalaha aan is leeyahay waa la il duufay ama ma qabsoomin, anigu concernka ugu weyn ka qabo waxaa kow ka ah garsoorka iyo cadaaladda. Waxaan qabaa wixii xilligii Cabdi laga calaacalayay ahaa, maxaan lahdaa, garsoor xumo iyo in bulshadu ay weydo maxkamad ay cadaalad ku dareento iyo xeeraaliye iyo hay'ado aanan corruption iyo musuq ku dhisnayn, weli may helin baan anigu qabaa. Sektaradaasi waa sektarada weli u baahan reformka. Waxyaalaha aan tusaalaha u soo qaadan karayo is leeyahay waa problem jira hadda, eedana xataa qofku damiirkiisa uuna siinaynin, waxa weeyaan in ay u ekaadaan dadkeenii shacabka ahaa markii ay saldhigyada iyo meelaha lagu xidho qaab qof yar afduuban oo marka la furdaaminayana lacag lagu afurdaaminayo, haddii lacag lagu furdaamiyo la waayana waxa weeyaan uu iska xidhnaanayo ilaa inta wax furdaamiyo uu ka helayo. Waxyaalahaas waxyaalahan tabayo een leeyahay waa meelaha bulshaduna ay dee servisyada bulshooyinku ay ka dhismaan wey, in ay helaan laamo cadaaladeed, inay helaan maaragtay xuquuqo, maxaan rahdaa, garsoor inay helaan. Marka waxyaalahan is leeyahay, marka aniga aragtidayda waxaan qabaa garsoorkaas inuu problem ka jiro. Dhinaca adeeg bixinta heerkii hore heer ka yar fiican oo dee sidii hore ka bedelan oon is leeyahay adeeg bixintu way ka roon tahay sidii hore ayaa jirta. Tusaale ahaan hosbitaalada dhinaca caafimaadka markaad eegtid, deegaankeena markii hore sagaal bay ahaayeen, halka ay hadda double ka yihiin ama 18 hosbitaal uu deegaankeenu leeyahay xogaha aan hayo. Marka hosbitaalada qaar kolley dee xirfadda caafimaad ma yihi, haddana adeegyada accesskee la dhisay xog ahaan haya amaan arkay umaa sheegaya. Waxyaalahaas marka la isku dardaro, ha wax weyn baa qabsoomay, dhinacyo badan bay wax ka qabsoomeen. Dhinaca jidadka markaad eegto, wadooyin waaweyn baa deegaankeena hadda ka socda oo dhismahooda dhowr sano qaadanayo, oo ay ka mid yihiin kuwan isku xira Qalaafi ilaa Feerfeer iyo Goday, kuwa isku xira Hargeele ilaa iyo xaggaas, iyo kuwa Gurdhaamole ilaa iyo Jarati. Wadooyin waaweyn oo noocaasi way jiraan. Halkan Dirdhaba iyo Jigjiga oo dhinaca kale ka socota. Waxyaalahaas waxaa la dhihi karaa waxyaalaha dhinaca wanaagsan ee shaqooyinka socda ee la bogaadinayo inay ka mid yihiin baan aaminsanahay.
Dhinacyada kale, structureka dawliga ah iyo qaabka uu hadda u yar shaqaynayo dhinacyada degmooyinka iyo waxaas, problemyaa jira, oo problemyadaas oo ah in qaabka uu dhisay structurally loo sameeyeyba iyo qaabka loo dhaadhiciyeyba in qaab yar qabiil yihiin, oo ay ka fiicneed in qaab dowladeed, iyadoo haddana la ixtiraamayo dee waxyaalihii dhaqankeena ahaa, haddana in qaabkaa la waxeeyo. Problemyada waan dareemaya inay jiraan, laakiin anigu waxaan aaminsanahay wax weyn oo fiicanna way noo qabsoomay, wax badan waan ila doofnay baan aaminsanahay. Arrintaa aan rabayna fikir aan dhiibto arrinta degmooyinkan hadda la ansixiyey, galbeedka City, dhulku qaabku u yaallo, waxaan xog ku hayaa inay degmada hadda la yidhaahdo Dhuunyar waxaa ka tirsan meesha la yidhaahdo Cundhufo iyo Cadaytu baa yaa hoos imanaya. Meeshan kale la yidhaahdo, degmadan kale magaceeda ma xasuusta, iyadana Garbaciise iyo Qaraf iyo tulooyinka dagaaladu ka hoos ka dhici jireen baa iyagana hoos yimaada. Marka waxyaalaha aanan hadda la hubin halkay caasimadu noqonaysa, maadaama magacyadii la sheegay, Dhuunyar waa dhul magicii sidaan xogta ku hayo, tusaale ahaan Ira oo kale la mid tahay ama Daakhato oo kale la mid tahay, waa area magaceed oo ma aha meel calaamado magaalo oo gaar ah. Marka halka caasimada u noqonaysa bay baan su-aal haddii dadku ka doodi karayaan in laga dooda ay tahay, maxaa Cundhufo loogu bixin waayey, maxaa Cadaytu loogu bixin waayey? Su-aalaha way jireen, laakiin anigu su-aashaan qaba halkee caasimadu noqonaysa wey. Haddii rabo in dhulkii galbeedka City lasoo celiyo ama dee lagu dagaalamo, waa in degmooyinka la magacaabay xarumahooda ay noqdaan meelihii dee hawshu gulufku ka jiray oo halkaas lagu dagaalamo, oo Cundhufo ay caasimad u noqoto Dhuunyar, degmada kalena ay Garbaciisa ama Qaraf ay u noqoto ay u noqoto caasimad.
Aad baa umahadsan Aad baa umahadsan tahay, Ibraahim Cabdiqaadir, waa ku mahad celinayna walaal. Nala joog.